Soo dhawaada, soo dhawaada. War waan idin salaamay, Soomaali Maxameday, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan qaale. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka gaadhsiisaan oo share garaysaan si fariinteennu dadkaan ugu talagalnay ay u gaadho. Intaas waa codsi. Haddaad daysaanna waxba kama qabo, laakiin waa codsi. Waxaan rabaa ciwaankayga sidaad ku aragtaan laba qodob inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Iidoor inaan mid mid ugu jawaabo, niman aan dhegaystay oo Iidoor ah mid mid inaan ugu jawaabo. Waxaan rabaa Daaroodna inaan la hadlo, weliba khaasatan qoyska aan ka soo jeeday Ogaadeenna aan la hadlo, weliba si adag aan u wada hadallo Ogaadeen. Iidoor hal baan odhan: qofka bini aadamka ah, Soomaalidu waxay dhahdaa, rag barashadii haddaad aragta ama jid la mar ama jabal la deg. Qofka marka aad la safarto, aad waddo wada martaan, dadku wuu jilcahayaa, baahi iyo daal iyo waxbaa la arkayaa. Qofka dabeecadiisa dhabtaa bannaanka imanaysa. Qofka haddaad la degan tahayna, dee qof reer baadiyo miyi degan dhibaatadiisa iyo mar walba bannaanka imanoo waa iska rafaad. Ujeeddadaan hadalka ka leeyahayn aan caddeeyo. Soomaalidu isku dhaqan ma aha. Anugu magaalaan intan ku soo leekaaday, laakiin waan maqli jiray qabiilada Soomaaliyadana waan maqlay, laakiin Iidoor waan maqli jiray. Waxaa dhagahayga ku badnayd oo aan dhegaysan jiray odayaasha Ogaadanka aan ka maqli jiray: "War wax mayna bini aadam yihiin baad mooda, waa dad xoole ah, aqli ma laha, dad aqlila ma aha." Iidoorka markay leeyihin waxaan dhihi jiray, "Niyow, dadkan kada maxay ku maageen?" Laakiin ninba maalin buu cirar ku dhici ka calowdaa, ninba maalin bay la soo go'daa, wuxuu yahayna la ogaadaa. 2023gii dagaalkii Dhulbaantay iyo Iidoor dhex maray, kaasaa Iidoor waxa uu yahay dhabtahaa ina tusay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: "Danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa." Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa: "Ninka gunta ah marka horena futadiisa irbad ma martaa," layidhi. Rag markay isqabtaana 100 riti oo geedaa marta. Maxaan ka leeyahay hadalka? Ujeeddadaan kale aan caddeeyo. Waan arki jiray historyga sida aan ku hayo qof la leeyahay waa beenaale, qof been sheegana waan arki jiray, laakiin dadkaasuu bini aadamka uu ku yaraa qolo walba uu yahayba. Laakiin ma isoo marin mana arag dad bini aadama oo nafta adiga taa ah iyo nafta dadkiisa iyo dadka mas-uulka ka yahayba khiyaali u sheegayo oo waxaan khiyaalahayn aan sheegaynin. Hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadday cirro goysay, hadduu dhalinyaro yahay, soddon hadduu yahay, soddon hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahayba. Dagaalkii Laascaano markii uu socday waxyaalo badan baynu dhaxallay. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Haddii ay wadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta." Waxaa kalooy dhahdaa: Shalay shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maantoo tala hayana tabar ma hayo. Ujeeddada hadalka macnihiisa ninkii garashale waa garanhayaa. Haddiise wax yar aan idiin saro, qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa la yidhi nin intuu geed ka boodo taladu way ka booddaa, og waxyaalo badan baa oo tala abaad seegi. Laakiin qofku markuu duq yahay waa rugcadaaga marka la yidhaho tala ma dhaafto. Shalay xoog buu lahaa, xoogga iyo talada inuu isku darsado ma uuna awoodinoo Ilaahay balance buu nolosha ka dhigay. Dhalinyara lagaa dhigay, fudayd iyo tashigu inuu kaa boodaa lagugu salladay. Oday baa lagaa dhigay, inaad taliso mooye xoog inaad isticmaalin. Labada arrimood isma galaan. Hadalka maxaan ka wadaa? Idaru shalayna shalay oo tabar haysayna tala ma aada haynin, maanta ooda tabar hayninna tala ma haysid. Ansara hadalkayga aan sii galo.
Hadal walba ujeedda unbuu leeyahay. Daaroodka dadka la yidhaahdo, qabiilka Dhulbaanta uu ku abtirsado ee Daaroodka la yidhaahdo, 4 milyan oo xaggaas NFD ah, 13 ilaa 14 milyan Ogaadenya ah, waa 19 milyan. Soomaaliya oo ilaa 6 milyan ah, 25 milyan baa lagu qiyaasaa. Iidoorka marka la qiyaasaana, iyagu been bay sheegtaane, 2 milyan ilaa 2 milyan ee bar baa lagu qiyaasaa. Dadka noocaasa ee sidaa u samaysan, taariikhaha historyga aan hayo, idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira, hashu marka ay orgoto rtigeedii baa loo raadiyaa. Anuu nin ogaadana marka aan ahay, 20 sana markay joogaan bay doorku mar bay kibri jireen, markaana dhagaha lagu dhufan jiray. 20 sanay raadin jireen, waxay raadin jireen maslaxo, ergey soo diri jireen, way baryootabi jireen. Ogaadeen kuwaa wowey, hadduu colaad qaato ma yaqaano nabadgelyada iyo waxaa colaadda in lagu kala dhintu yaqaanaa. Iyaga oo wado oo baryootamahayo, abtiyaalooda hayo oo gabdho keenhayo maan arki jiray, laakiin ma aana arag weli Ogaadeen Iidoor u ergoonhaya. Laakiin waxaan ogaaday 20kii beri ee baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira bay ku jiraan. Qofku marka uu gun yahayna, gun hadduu yahay qofku ma fiiriyo waxa iman doona, laakiin waxa markaasuu fiiriyaa. Saqiir iyo kabiir waxaynu goobjoog u ahayn aynu fiirinaynay. Iidoor qofkii soo gala miidiyaha, Dhulbaanta annagaa leh. Haddii ay caqli leeyihiin kuwooda aqoonta sheeganaya, kuwooda suldaamada sheeganaya, kuwooda cuqaasha sheeganaya, bal dadkaasu caqliga iyo waxa ay ku hadlahayaan, wiilka yarka aan dhalay 2 jirkaa kuma hadlahayo. Dhulbaanta waa inaan qabsanno. Habar Jeclo
Continue on rest
madi ma aha. Dhulbaanta loo hiilin mahayo. Dhulka Dhulbaanta annagaa leh. Dhulkuma guuree, Dhulbaantaa guuri. Hal shaksi oo inaba caqliga dadka biniaadamka maskaxda laga geliyaaye, haddaan Iidoor dabada laga gelin, hal caqli leh oo garasho u saaxiiba oo iidoora oo fikirkiisa intuu ka hadlo waxa uu sheegaya baldi u fiiriya ma hayno. Dhulbaanta marka la yidhaahdo, qofkay soo wacayo kaadi cibaada abti waa ku arkaa, waa ku soo wici doonaa insha Allah, life aan ku jiraa haddii aad aragto. Qof caqli intuu leeyahay, Dhulbaanta hadduuna madi ahayn, Habar Jecla haddayna madi ahayn, Dhulbaanta isagu ma isagaa madi ah? Harti buu ka dhashay oo toddoba jiliba. Okay, wuxuu ka dhashay Kumade, wuxuu ka dhashay Kablalax, wuxuu ka dhashay Daarood, wuxuuna ku jiraa ubuucda Daarood. Xaggana Harti baa kaa, xaggana Ogaadeen badanaa ka ah. Caqliga Iidoor in uuna caqli lahayn Iidoor oo waataan makhnuud iyo noqdaa muqawad Iidoore, waataan malooliga cayeelay madhaxda jiidaaye, waataa midaan dhalaydhah maydhayaa gadane. Ninkii Ogaadeen camaanja ugu gebiyey Iidoor beriga haddii ayna ahayn oo garasho ay leeyihiin oo calooshii la ciyaar ayna ahayn oo caqli la ciyaar ay yihiin, qof bini aadama oo garashadiisu siisaynta ma laga waayo? Ummadda Ilaahay rogahayo, ummadda Ilaahay rogahayo, caqliga iyo damiirka Ilaahay ka qaadaa waa dhalasho. Laakiin dad anugu buka waan arki jiray, shaksi bukaan arki jiray, qof doqon arki jiray, dad dhan oo qaryada oo isku geed wada cabbay oo xoola ah. Idoorow, naftaada haddaad beenu sheegto, naftaada haddaad beenu sheegto iyo run haddaad u sheegto, Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegtaa. Naftiinnu waxaa fiicnaan lahayd inaad ku dhaqdaan xaqiiqda dhabta ah. Qolada Garxajiska ah ee meelaha qaylyahayay ee Dhulbaanta waa gelaynaa dagaalka, Habar Yoonis baan nahay iyo reebel baan nahay oo cod baan ku raadsanaynaa lahaa, xaashaa wajuud. Nin baa waxaa la yidhi neef inay ka timaado intuu damcay waxoogaa neef inay ka timaado, wixii kalea ka yimid waxna lagu maamaame eh wixii aan waxaa moodaya waxaa igu noqday buu yidhi. Arrinta aad wadaan Iidoorow eed Garxajisoo la ordayso, eed miidiya la ordayso, qoodhaa iyo xerada, anuu nin ogaadeenana waynuna isnaqaanaa, Ogaadayaana ka soo jeedaa. Ergoon ma hayo, Kuu soo ergoon mahayo oo maslaxa kaa raadin mahaye. Si dhib yar, ilaan calooshaad ka fikirtaan oo caqliga kama fikirtaane. Ya si dhib yar intaad wax u samayso oo aayar caqliga aada kaga shaqaysiinin, hadhow ergaha soo dirsanin Idoorow oo Garxajis soo dirsanin. I don't care Idoorka kaliyo Habara waliyo qolyahaanu maba aqaano, laakiin kuwan kada Habar Jeclo waa imise? Habar Jeclo waa afar jilib baan u malaynayaa oo Isaaqa oo isaa Idoor ku yimaada, jilib Idoor ku yimaada iyo nimanka la yidhaha Kablalax baa isleeg baan u malaynayaa. Afarta jilib ee ilmaha Habar Jeclo ee iswaalahayey ee sidan aan nahay lahaa, Dhulbaanta ma ku aamini weydeen? Wiilwaal muxuu yidhi? Walba waxaa iyo geesinimaan sheegtay, gurbidayday waxaa in loo garamaraan sheegtay. Dhulbaanta ma lagu aadi waayey? Habar Jecladii waalaysay waa isnaqaanaada meelaha haysay, ina sii arag iyo kii la odhan jiray kujari iyo wixii meelaha shaashi qurinaya moose qurbac laba jiro ee meelaha bugubuguxu lahaa, ma lagu dhici waayey Dhulbaante? Idoor hadduu yimaado ama urur Soomaaliya yimaadana, Daarood baa yimid. Liqa Idoor ma soo qabsanayana. Gabadh ba waxay leedahay Idoor soo qabo. Wallaahi buuna nin Idoora soo qabsan karin. Car nin Idoora way ku jiraan halkan kale, way daawanayaan. Lacag dheer waa kuwa soo qoraya. 9 bilood baan ku dhashay, nin Ogaadeen aan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Car nin Idoora inuu comment soo qoro mooyaane, sidayda intuu live-ka iila soo qabsada hayla doodo oo isoo lacaytabin hooyadaaya khaniishaad ka dhashay isagoo nin ma jiraa. Nin Idoora doodi kara ma jiro. Horaan isu soo marray, waa isnaqaanaa. Nin intuu kaamerada saa isugu soo qabtay Idoora oo ila doodi karo, ila hadli kara ma jira. Maya, lama heli karo. Haddii uu jiro nin Iidoora oo inuu hadla diyaaro ah, haddii uu jiro nin Iidoora oo intuu live-ka sidaydaa usoo muuqda ila hadli kara, waa soo qabanaya hadda. Wallahi haddaan soo qabanaya. Ma jiraa? No way. Waa isnaqaanaa, horaan isu soo marray. Inta idinka hadasho oo dhan nin walba geed baan ku soo xidhay. Ninka Iidoor ee isoo qaba dhahayo, Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ii kaadiye. Arrintayda markaan dhammaysto waan idin soo qabanayaa. Danta aan leeyahay meesha usoo galay aan dhammaysto. Laakiin waxaan rabaa ninka Iidoora ee doodi kara. Anigu Habar Yoonis baan nahay, Ogaadeen baan isnaqaa iyo Reebel baan isnaqaanaa iyo sheekooyinka uma baani. Anigu I don't care Iidoor isa Iidoor agtayda waxba kama aha. Waxaad dhihi doontaa hadalkayga markaan dhammaysto, waxaan ahay Iidoorey soo qabo. Isaaq Isaaqa iyo waxa anugu ma aqaano, Iidoor baan ku aqaanaa. Iidoorka Iidoori waa agabihiisii, Iidoorku inantii gadiyo agabaheedi. Okay, aan dhammaysta hadalkayga. Waynu isaynaa haddii ay jiraan rag doodi kara. Kuma ogeyn golaha anugu meesha. Taas waa mid. Qof haddii aad dhahdeen waanu gelaynaa, hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa: annaga oo Iidoora waa gelaynaa, annaga oo Reebala waa gelaynaa, annagoo Ogaadeenana waa gelaynaa, annagoo Daaroodana waa gelaynaa. Cabaadi maynaha, cabaadina idiin ergoon maynaha, noo ergoonina. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, gaashaamo intaad ka soo baxdo dagaal intaad ku gasho gobolka Sool, inaan Ogaadeen isha kaa dhowranayno oo diinta Islaamka waatan ka baxa. Ogaadayana waan kaaga soo dhufan, tanna waan kuwaan iman oo wallaahi inaan Dhulbaante uuna Ogaadeen ka kaftamaynin. Daarood kale iyo Harti kale halkaa ay dhig. Liq hadalkaa, liq Idoorow. Taas waa Idoor. Ogaadeenka xagga jooga, wiilashii ree Cali ee Ciidagale ay dariska ahaayeen, wiilashii ree Cali Yuusuf iyo wiilashii ree Dal ee reer Sugulle ay dariska ahaayeen, wiilashii Abraahiin ee dariska ay ahaayeen Habar Yoonis iyo reer Sugulle ee gacanta fududaa, waxaan isla qirray oynu xaqiiqda aynaa ka kaftamaynin wiilasha Ogaada iyo dege ee Dhulbaante ee reehawd xabad dhacaysa oo Ogaadeen inayna ka joogi jirin. Waan idin sugahayaa, 3 habeen gudahood baan idin sugahayaa. Reserve area iyo Garxajsi laga soo shabiyo. 3 days baan idin qabtay, Ogaadeenow, 3 beri baan idin qabtay. Anigu maba soo socdo xaggan kada, Harti baa ka dagaalami. Wallaahi baana u soo soconin.
83-dii dagaalkiina dhex maray Iidoorow ee wiilasha aad gaadhiga kala degteen, 95-tii magaalada Diridhaba maalinkii aad heshiiska raadinayseen ee odayaashiinni intaa ergada say u socdeen waan is ogeyn. Anuu nin reer Cabdillaanahay, xitaa waxaan isku ogeyn oo go'aankeenna ahaa carre reer Cabdilla nin haba Garxajisa inaan lagu arki karin. Allaankana ma tagtaa, waynu isognahay labadeenu, halkaasaynu inoo kala taagannahay. Gala dagaalka, reer Dalal iyo reer Cali Yusufow iyo Abraahiilow iyo nimankii la odhan jiray reer Cali wiilashii reer Guuled Fiqcigaalow ee bari duleelka wada watayo, gala dagaalka, gala dagaalka. Anaa idin leh, wax odaynimo maanta ii dhiban miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka gala. Haddaad geli weydaan waa gabadhaa gurwaa. Haddaad geli weydaan waa gunnimo. Haddaad geli weydaan waa tolnimo la'aan. Dagaalka gala, saasaan idin leeyahay. Wiilka xunka ah ee madaxa irin iirta ah leh ee Liibaan miyaa la dhahaa, laba gaadhi baa ka soo baxday ina Mooge, laba gaadhi baa ka soo baxday Gaashaamo lahayow. Adigu ciidagalaa tahay, innagu waynu isnaqaannaa, aqoon dheer baan isu leenahay. Hadday Habar Jeclo ku tiri dagaal aad la gasho Dhulbahante baa kursigaa uu ku xidhan yahay, anna waxaan ku leeyahay dagaal aad la gasha Dhulbahante mustaqbalkaagaa ku xidhan. Liq Liibaan Bidaarow, waxaada meelaha uga dhadhawaaqin. Liq oday bidaar leh oo ninkaa cad loo waayey waa gabadha guurbuwaag. Halkan aan idiin fadhiya anugu dagaalka intuu socday horena sidan baan ugu jiray. Wixii miidiya ah Daaradow anigaad igu ogtihiin haddii aan laydmo, anaad igu weliba ladaab joogtan ka dhigayaa. Haddii lagu yidhi boos doorasho yaa kaaga xidhan Dhulbaanta inaad la dagaalanta Garxajsow, haddii lagu yidhi, anna waxaan ku leeyahay Garxajsow inaad Dhulbaanta la dagaalanto mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xidhan. Gala dagaalka, taalle qorta. Ee labadaa midka roon adaa danahaaga garanaya. Inaynu aqoon dheer isu leenahayna waanu malaynayaa. Aqoon dheer inaynu isu leenahayna hadda wada hadlaynin baanu malaynayaa. Laakiin waxaad ilowday Dhulbaanta marka la yidhaahdo cidda kale ee Absamo ama Ogaadeen ay isu xigaan ee isku hooyada yihiin inay tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta, inayna labadoodu kala kaftamin. Taa waa inaad ogaato. Wiilasha dheerdheer ee Dhulbaante ma waxaad u malayn Idoor intuu isugu tago iyo Urur Samaale intuu isugu tago Ogaadeenna inuu shaka daawanayo? Adeer, waa in laandheernimo laysu sheegto. Idoorna waa inuu Idoor noqdo. Gaaladii aad hoos geli jirtayna maanta ma joogto oo waxayna kaa qabanaya ma jiro. Wallaahi Berberaan orod ku tegi. Gaaladii iyo Ingiriiskii aad candhada u dhaqi jirtayna ma jira Idoor. Ballaq taa iga laq. Taas waa halkaa. Alla uma taliyey. Idinku waad gasheen, waadna ku dhimateen. Waxaan xogtahayaa 43 Garxaj si lalaayahay way wadaan badeen duurkii inta la keenay, soo ma ogid? Xabaddii markay qaraxday ila raggan raggu ku dagaalamaya Habar Jeclad iyo Dhulbaantu dhulka way yaqaaneen. 43 nin baa Habar Yoonis lalaayahay, 21na way dhimateen. Balogaada duurkii bay ku ambadeen. Laakiin waxaan arkaya gabadh la dilay oo gabadhii ay qorisaa kule leeyihiin oo ay leeyihiin manaagihiinniba, manaagihiinniba. Gunnimada Allah bixiyo, gobonnimadana Allah bixiya. Idarow, gobonnimada Allah bixiyo, gunnimadana Allah bixiya. 473 nin anigoo iga xaraysan tahay oo inta anigu aan ku dhaaranayay, anigoo iga xaraysan tahay oo saaka intii la doono la diri karo, weliba qof dumara wiil la dhalay, wiil dhaawac oo ay gowraceenna waan arkahayay. Jo reebaarkii muxuu yidhi? Reebaar baa soo intay rag meel fadhiya intay neef ka timid yaa lagu qoslay. Reebaaruhu waa ciyaar suuqyad markay dhargaana misagay jira ani hebela muu xanaaqay marka haddaan dhirfayda maxaa u dhuustay bay dhaheen. Ya taas waa midda. Anu waxaan dhihi lahaa Dhulbaantow, idoorku waa gun, gunna waa lala gundiraraa. Gabdhaha hadday laayaan, inagu gabdha layn mayno, dumarku shaqadeenna ma aha. Xaaja wujuud.
Gabdhahooda aad qabataan waa dumar, waa dhaqmaade, u celiya. Laakiin sulgoray ha ka gaabta ninkii maxaabiis noo keena. Okay, intaasaan kaga gudbayaa. Daaroodka kale, Hartiga degan Puntland iyo dhulkaasow, waad naga gacan fudud tihiin, waadna nooga dhowdihiin dagaalka. Waa in aad dagaalka 2 maalmood isagoo socon waa inaad dagaalka idinku gaadhaan, ciidankiina waa inuu gaadho meel kastoo Harti jooga iyo Daarood jooga la gaadhsiiyo. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Ina Cumar Dage muxuu yidhi? Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaaye, waxay hilin wadaagaanna waa hilinka Daaroode, hanti ay ku qaanbaxaan ileen helay ma waayeene. Hartay uga dhasheen, ereygaasaan uga jeedaa. Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaaga. Nin Harti ah oo weliba rag waa kala hagaagaaye Majeerteen ah, oo Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor u qoodha salaaxahaya, oo wiilasha ilmaadeeradii ee Dhulbaahante ku tufahaya, oo Hawiye u qoodha salaaxaya, Yacquub Siyaa dhalashadiisa la soo sheego. Majeerteen oo dad badan baa dad ku dhex jiray inuu Daarood yahay, Ilaahay baan idinku dhaariye gaadhsiiya ninkaasu inuu Daarood yahay iyo inuu inagumeed yahay, labadaa hala in kala sheego. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wax kasta oo na dhex mara, nin habeeniga xigay inaana la murmay, inaana la xamanaynin, inaana ceebtiisana sheegaynin. Dhulbaanta maanta markaan caaya anugu ee shisheeye u caayo, soo aniga layguma caayayo berri? Haa, soo aniga layguma caayahayo? Haa. Ninka Daarood sheeganaya, weliba wiilal TikToka ku jira oo ninkaas uu ka mid yahay, waxaan leeyahay laba aynu kala saarno. MJ, laba aynu kala saarno. Imaadareyaalow, laba inoo kala saara. Dhalashada iyo hiilka aynu isku leenahay iyo siyaasadda aynu kala saarno. Labadaa waa inaynu kala saarno. Saaka haddaan isdillo oo dhiiggeenna oo iyo maydkeenna oo galgalanhaya nin shisheeye adiga uu ku soo weeraro, dadnimadaydu maaha inaan kugu daa'iyo, waa inaan tayda intaan dhiga adiga kuu hiiliyo, because dhiiggu biyo ma aha. Laakiin haddaan ku hiilin waaya ka warran oo kii adiga aad isdilaysee raaco? Waa tolnimo la'aan. Waxaan arkaya Kabtan Ayuub of media ku jiri jiray maalmahan kale intii dagaalku yar hakaday qolyo badan. Anugu waxa uma qariyo dehaan may nin ogaada inaan calooshiisu xaaqan tahay. Waxaan arkaya dad badan oo Majarteen oo annagaa idin xoraynay, annagaa sidaynadin yeelay, miidiyaha ka hadlaayay. Waxaa tihiin Puntland. Free of speech wax la yidhahdaa jira adduunka, qofku wuxuu doona uu ku hadli karaa, laakiin laba aynu kala saarno. Dhulbahanta waxa uu rabo waa inaynu ku raacno. Hadduu maamul rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Puntland rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Ogaadan rabo waa inaan ku raacno. Hadduu keligii inuu istaagan rabo waa inaan ku raacno oo SSC uu noqdo ya. Laakiin waxaa ii soo baxday wiilashii Majarteena media ku jira ee difaacahayeyow, ee Dhulbaanta difaacahayeyow, SSC baa nahay markaad miyaa dhahdeen, miyaad media ka baxdeen? Ma taasaad keenteen oo berriyaa idiin hiilinaya? Hiiladana waa laydinka horreeyey, Majarteenow, waa laydinka horreeyey. Gaalkacaya 93-dii markii ay USC qabsatay, 250 wiil oo Daarooda oo nimanka la yidhaahdo Dhulbaantaa ku dhimatay. 5000-ii ee Cabdullaahi Yuusuf uu Muqdisho la galay, wiilasha Dhulbaantee dhowrka kun ayaa lasii qaaday, miyaad ka aragteen? Maya. Haddii la yidhahda yaa laysu helin, tolnimada meesha ka baxaysa. Adeer, waxaa idiin dhexeeya ee goonida ah aynu kala saaro iyo dhalashada. Hiil baynu isku leenahay Daarood haddaynu nahay, Kablalax haddaynu nahay, hiil baynu isku leenahay Daarood, hiil baynu isku leenahay. Siyaasadda iyo aynu kala saara, dhiigga iyo dhalashada aynu kala saarno. Hadday Dhulbaanta dhahaan SSC baa u hirin mayna miyaa? No way. Waa inaan u hirino, waa inaad u hirisaan. Adugu haddaad u hiilin weydo oo uu kula yahay Harti kula yahay, haddaad u hiilin weydo anaa u hiilinaya. Daarood gabadhiisu guur ma leh. Hargeysiya Burco inta Daarood uu soo istaagayo, Daaroodu dhagiina furan. Laandheeranimada iyo 25-ka malyan qoyskan kada halka malyan ee leekan leeyahay Dhulbaante. Dhulbaante waa inuu ku salliyo Idoor. Dhulbaante Idoor waa inuu ku sallido, markuu arko waa inuu sujuudo. Haddii taa ay dhici weydo, gabadha Daarood guur ma laha.
2 sano carruurteenna iyo maatideenna in la laynhayo oo Idoor iyo Urur Samaal oo dhan isugu tagay oo Daaroodna uu daawanhayo oo hareeraha ka jiro. Qoodhiin iyo xeriidin gunnimo ka badan miyaa Daaroodoo garanaysaan? Maya, ma garanaya anugu. Ya wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Muxuu yidhi Qamaan? Dhashaaday cidhibsataa, xaajada dhowrataa, aabidee nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Soo maahayn? Waan ogahay Mareexaan inuu gaalka kaxaya u hiiliyena, waan ogahay, waan ogahay Mareexaanna waa u hiiliye, Dhulbaantana waa u hiiliye. Mareexaan weligiiba wuu hiiliyaaba isagu. Mareexaan hadda waan arkay Surri iyo inagumeed oo dhan in lagu dhowrahayo, laakiin waa khalad iyada laftirkeeda oo cunadkii Daarooda waa khalad. Ya wallaahi waa bilaahi, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Dhulbaanta inta Idoor laga kala leeyahay, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Daaroodow, dhashaaday xidhibsataa, xaajada dhowrataa, aabide nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeedna. Qoyskan yarka ah ee doorka ee caydha waxba haysanin, Dhulbaantay laga kari laayahay oo maalin walba wiilasheenni iyo gabdhaheenni lagu laayo. Dhiiggu adeer macaane maakhanaynu dhinaca isu gelaynaa. Ogaadeen iyo Harti oo dagaalka gala, gala dagaalka oo Idoor dekad baabad u baahan tihiin ee Dhulbaantiyo Ogaadeen dekadda Berbera siiya. Anuu fikirkaas aaminsana. Ii kaadi marka nimankii Iidoor ee qoraallada soo qorqorahaya meesha ka caytamahayo, anuu nin isqariye ma ihi. Halkanaan idiin fadhiyaa. Ma jira nin Iidoora oo hadli kara oo doodi kara oo aan caytamin oo sidii nin raga intuu kaamarada saa aanu qabto isugu intuu u soo qabto aan wada hadallo oon hadal ku kala dheerayna? Ma jiraa? Hadduu jiro, anaa Iidoor hay soo qabaydhe. Halkaasaan idinka fiirinhayaa. Anaa Iidoor hay soo qabadhe. Ma jiraa nin Iidoora oo nin raga oo 9 bilood ku dhashay oo aan comment ku dhigla ahayn oo rag wax iska odhan kara oo rag la doodi kara? Ma jiraa? Ma idinku jiraa? Waxaad soo qortaa ama Iidoor qoro ama Isaaqa adugu aad sheegan jirtay soo qoro. Aniga ah intaad dhahda balila dood. Ma jiraa? Waan aqaana, waa isnaqaana labadeennu, baakinkay wada geli. War ma jiraa nin Iidoora doodi kara? Way joogaan wallahi, commentiyada Cagdheer bay iisoo wada qorhayeen ee wayna ku dhici karin. Horaan isu soo aragnay, xiniyaa diiday. Ma jiraa? War ma jiraa? War ma jiraa? Waad ku jirtaanoo weydinkii Cagdheer ii soo qorahaye, ilaan Cagdheer ii doorun baa ku hadla. Meesha aanu dheerrahay, meesha ma meelo kale aanu dheerrahay. Ma jiraa nin doodi kara oo Iidoora oo ila doodi kara oo hadli kara oo aan comment ku dhiig la ahayn oo doodi kara oo rag wax iska odhan kara? Ma jiraa? Haddii uu jiro, raadiya. Cuqaashiinna raadiya, ka aad wax ku tumaysaan raadiya. Maalin walba qolkan aan soo galaya ii keenay ilmaadareyaal Iidoor ninka idinka dhaqaaqaya ka idinku doodaasan ku Habar Jeclo oo cod dhuuban. Magaciisi muxuu ahaa meelaha ka doodoodi jiray? War muxuu ahaa magaciisi? Ah, ku Habar Jecloo meelaha aad uga hadhadlo oo saddex nin baan Iidoor yaa media ku jiri jirtoo dadka caya jirtay. Saddexdaba waan doodnay. Saddexdaba mid walba isagoo dhididku jirkiisa qoyay buu albaabka iga fur yidhi oo albaabka ka booday. Waan isnaqaanaa labadeenna. Ya ma dagaalkii naasa weynayaal baad ku biirtay? Naasa weyne u bixiyeen dagaalku Dhulbaantu. Dhulbaanta is not easy. Waan idin salaamahayaa. Arrinta intaasaan ku soo koobahayaa. Haddaan waayey.
Haddaan waaye ruuxiga naaxo ay nasabad sheegta, miyaa waaye naseexada aliya nabiga jaahiisa? Haddaan waaye ruuxi la dooda, maxaa meesha ka dhex fadhiya dee adeero? Ogaadeen waan la hadlayn adeer. Okay, Ibnu Alifle soo qaba hadda, nin ogaadeenaa soo qabanaya suga. Ibnu Aliflow qabso. Ibnu Aliflow kaameradeena kuma fura dee. Nimankii gacan fudaydkaan ku sheegahaye weeye ninkanu. Ibnu Alifle waa nin Abraahiin ah, waa ogaadeen nimanka ugu gacan fudud. War Alifle ugu soo qabadhe mar labaad kuma hayee. Soo qabadhe, qoraal soo qor. Alifle. Aa Ciise Riyoole wakaa Jamaal baa ii sheegay Ciise Riyoole goormaan daaqadda ka saaray. Nin dambe lama dooda hadda inuu meelaha i yar TikToka soo dhiga mooye. Dagaalkii naasa weyne. War Alifle ugu soo qabadhe mar labaad, soo qabadhe Alifle, Alifle. Higsi Shucayb, Higsi Shucayb oo soo qabso. Shucayb, Shucayb oo qabso. Shucayb, Higsi Shucayb, Shucayb. Waa kaa go'ay naadeer, waa kaa go'ay. Okay, Alif Laawey, war Alif Laawey xaguu aaday? Higsi Shucayb ma qabsatiin adeer? Mar labaad baan kugu soo celiyay, qabso, kaamiradu ku ag taallaaye. Okay, kaamiradu waad sharaysaa. Cabdi Haashim Mataan, Cabdihaashim Mataan u qabso. Cabdihaashim Mataan ninka la yidhaahdo. Maxamed Jaamac, waxba commentigaa soo qorin oo aniga hay caayina. Nin ragaa tahay, xiniyaad leedahay, soo qabso. Nin ragaa haddaad tahay ood doodi kartaa. Commentiga sida naagaha meelaha kusoo qorqorini. Cabdixaashi oo qabso. Waxba ha caytamin naadeer, macna ma samayso. Nin adigoo kale aan ahay ma hadli kartaa? Okay. Ibnu Alif loo qabso. Ibnu Alifle, Ibnu Alifle. Salaamu calaykum uwaas.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ii war.
القمة واك السلام.
Adeerkiis ii war, waa kaa qaaday, see tahay?
الحمد لله، aad baan u wanaagsanaa. Adiga akhyaarta ku daawanaysa waa in salaamaya.
Salaamullahi calaykum. Iidoor siqiir iyo kabiir wuu soo urursaday nimankii Gaashaamo iyo Gardur inala deganaa baana dagaalka soo galay oo 21 kaga dhimatay ee reer Sugulla Caynaanshe.
Haye.
Adiga iyo anigu laba nin oo nin reer Dal iyo nin Ibraahin aan nahay oo nimankaa deris baynu nahay.
Haye.
Arrintaasu say nugu tahay Iidoor inuu deris inala ahaado, Dhulbaantana halkaa kaga soo duulo, Iidoor uu ka dagaalamo gobolka Sool, innagana Iidoor aayar uu inagu soo laabtay isagoo nabada.
Niyahow, intaanan taa ka jawaabin, horta dagaalkii maalinkii dhaweyta shalay dhacay dagaal inagu cusub buu ahaa.
Si fiican.
Dagaal noociisa haddaynu ogaadeennahay aan fahmi karro ma ahayn.
Si fiican.
Waxaa ila quman markaynu u gacan qaadi doonno ha la gaadhee, hadda nimankaa Dhulbahante yaa fahmaye ee aanu dayno xoogay.
Ii jilci halkaa dadka ku dhegaysanaya, 330 qof oo Daarood iyo Soomaali ka kooban baa ku dhegaysanaya. Dagaal aynu fahmi karna ma ahayn, maxaad ka wadaa? Jilci.
Waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi geelu hashu iyadaa geela cuntay haddana cabaatay.
Si fiican.
Dagaal waxaynu arki jirray ragga dee rag ah la isu bixiyo oo bannaanada isugu baxaan oo wixii Ilaahay kala siiyo ay kala qaataan.
Si fiican.
Dagaal haweenkii la iska soo horreysiiyey oo kaamerada kolba dhinac la iskaga qabanayo.
Naasa weynaa loo bixiyey. Si fiican.
Kaasi ku aynu fahmi karno ma aha, ma garata?
Si fiican.
Marka nimanku waxaa weeye nimankaasaa la fahmaye e bal heer hawdkaas iyo heer nugaaleedkaas.
Oo iyaga Laftirkoodiiba way wareereen, way garan waayeen. Gabdhuhu yaacahaye ee uu ragga ka soo horreeyey. Meesha waxaa lagu muransanaa meesha meheerinba oo dumarku ma UN bay u socdaan mise ma waa lagu wareeray. Iyaga laftirkoodu Dhulbaantaa isku dhaqan baynu nahay, ogow. Iyaga laftirkooda wareeray. Waa arrin cusub baa lagu leeyahay oo xagga Hargeysa Lafti nagaadii oo kale weeye, ma garatay?
Horta niyahow, waxyaabaha dagaalkan ku cusbaaya dadkoo dhan ka wareereen marka laga yimaado, dagaalkan horta waa dagaal ujeedo leh, ma aha ku iska dhacay ma aha.
Waar.
Dad nabadda ku baaqayana waan arkaynay, dad colaadda u durbaantumayana iyagana waan arkaynay.
Si fiican.
Kuwa colaadda ku u durbaantumaya dee waxay horey uga dheefeenna way og yihiin, waxa hadda ka soo horeeyana way og yihiin. Waxaan leenahay war niman yow hana kalifina, bahasha hana soo gelinina.
Si fiican.
Kuwa nabadda ku dhawaaqayana, war waanu odayeyn ee bal soo dhowaada oo dadkan miyirku ha ku soo noqdo oo nin waliba tuuladiisa ha iimaansado oo gabdhaha dib u celiya, khayr Allah idin siiye, gabdhaha Burco ku celiye.
Si fiican.
Marka inahaasaan rabay inaan ku daro. Nimankuna waa heer awogaya, waxaan is idhi ma mateshaa wax allaale iyo wax kuu soo qabsado meeshii markaan waaye.
Aniga laftirkayga reer Sugulle, ayayday ah, hooyaday dhashay waa reer Sugulle.
Warniyo dadku waa dad ehele, laakiin
Laakiin meesha markay taagan tahay, nin walba biyaha aabihi buu ku abtirsanhayaa. Marka ay taagan tahay Dhulbahanti iyo Idoor, markay taagan tahay iyo Urur Samaale, dee niman Daarood ahoo ilmo timacday dhashay oo Dhulbahanti la hooya aynu nahay, ma garata?
Waa runoo dee habeenkiina maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habare.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dagaalkaa nooca cusub ah sanadkan ma geli karra, xilligan ma geli karree, in halkaa lagu daayo oo xagga nabadda laga wada fiiriyo insha Allahu tacaala.
Oo hadday Ma laga yaabaaba in dadka xishoonhaya dagaalkan kada inuu iskaga tago oo la yidhaahdo war naagaha lama dagaalami karo, ujeeddadu ba inay sidaa tahay, ma laga yaabaa?
War dee naagaha wax kalaa daba socday, naaga keliya ma ahayne.
Waan gartay.
Waa la isku gaadayey baan u malayne, laakiin haweenku way sharfan yihiin ee niman baa soo kalifay.
Si fiican.
Nimankaasu dee xuduud dheer oo ilaa iyo maxaanku idhahdaaye Jabuuti agteeda taxan yay Daarood la wadaagaan hadday Daarood rabaan.
Si fiican.
Haddii ay dan kale lahaayeenna oo haweenka isaga soo horumariyeenna inay dib u yara dhigaan baan jeclaan lahayn. Dagaal hadda Soomaali dhex mara oo aynu wiilal inooga dhintaan oo saf ballaadhan ah oo dad aan colaadda ku jirin loogu durbaantumo, wax faa'iido oo ku jirtaaye inaysan jirin ruux waliba wuu garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa war bal heerahan aad isku dubarideen aad leedihiin Daarood baa iyo Huwan baa halkan Laascaanood keliya ka dagaalamaysa.
Okay, su'aal baan aan kaa dhex gala adeerkiis, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aha.
Dagaalkaasu inta u socday nin Ogaadeenoo ku dhintay ma jiraa ama galay dagaalka intaad adigu og tahay? Ile labadeenu miidiyan ku jirna, wax ogaal baynu nahay.
Niyahow maya, ee waa dhexdaas ahayd oo aan tegey Laascaanood. Waxaaba laygu yii Ogaadeenkii u horreeyey noo yimid baa tahay.
Idoorku inay Daarood oo dhan baa ku jira iyo Soomaali baa ku jirta iyo Ogaadeen baa ku jira inay dhahaan maxaa kalifaya marka? Ma dadkooda ku dagaalgelinayaan mise reerkan kale bahashaaba ka dhaba inay bahasha jeeg soo jeen qaarsadaan wixii afkooda ku soo dhacaan ree af kale hayaan u bixiyey, mise taasaa dawa?
Niyow maya, ee kolley afkaa ka bartay baan u malayn, laakiin hadday dhici lahayd
Ha, meesha ma joogi lahaayeen baad u malayn?
dee Maya, dee Gaarisana waa laga tegi lahaa, Jigjigana waa laga tegi lahaa, Jubbaland iyo Puntlandna waa laga tegi lahaa. Saa la isweydiin lahaa talow halkan ma reer baa deganaan jiray mise waxaa deganaan jiray qoom hore oo la rogay. Laakiin waxaan leenahay hanjabi mayno, siday u dhigayaanna u dhigi mayno, colaadna horboodi mayno. Daaroodna isma yaqaano, wallaahi baysan timahooda xitaa isku dhinac u xidhmin, timahanagu xitaa isku dhinac uma xiirmaan, isma naqaano, isku deegaan
Si fiican. Dee dawladu baaba isukaana keeni kartee, ma annagaa isu iman karraba?
Isku deegaanna maba nihin oo qaar aynan
Anigu fiiri fiiri, Ogaadeen marka laga tago, nimanka horta gobol ahaan aan isu ino gobolka Qoraxay baan ka soo jeedaa, waa Makaahil. Reer Cabdille marka la yidhaahdo, Ugaaskooshin iyo Amaadin iyo Aadan Khayr iyo Cali Nasir weligay meel degan ma arag. Waana nimankaas saddexda gobol degan. Reer Cabdillahna waan haysin oo weliba aan isku waddan ka soo jeedno.
Aad iyo aad.
Marka dadka noocaasa, nimanka uun ree hebel baa sidanada haya ee labada magaalo ku urursan, Ma waxay rabtaan adeeru deked baaban u baahanay, Berbere maan qabsanno oo meesha dada shidaal ka dhoofino.
Maya, waxba qabsan mayne, hadda sidooda kale noqon mayne. Waxaan leenahay war iimaansada, gabdhaha celiya, tuulooyinkiini ku laab.
Wallaahi Wallaahi bayna iimaansanayno. Wallaahi iidoor aqoonta aan u leeyahay, iidoor dharbaaxada unbaa tolnimo ku noqon kartaan. Nimankaa Dhulbaahante ee tolkeena, nimankaa waa in laga reebo oo ay ku salliyaan oo iidoor la gumeeyo. Anugu halkaasaan taagnahay, ma garatay? Waa ku salaamaya, adeer.
Salaamullah, salaamullah, aad baan ku salaamaya.
Ay, ay. Okay, yaa soo qabtaa marka? War mid baa ii soo qoraya anaa iidoorahe awey. Kii ii soo qoraya anaa iidoora awey. Kii ii soo qoraya, kii ii soo qoraya anaa iidoora awey. Mid baa ii soo qorahayay, igu gaaday markii uu hadlahayay Alifle. Ninkii ii soo qorahayay Xamsow, waxaa tirfaan baad haysaaye, ma soo qabsan iidoor haddaad tahay? Maxamedow, Maxamed Jaamac, niyo bal qabsan, nin ragaa tahay waad caytamaysaaye, haddaad iidoor wax tari karto soo qabso, soo qabsayna Jaamac. Haddii kale adeer macaana dumarka ku bir, comment ku dhiigle number one. Walle waa jaray. Dee saan ku dhahaanuma nin baan kaa dhigaa meelahaada calaacalka ku waay. Waraad baan idiin salaamahayaa Soomaali Maxameday, 438 qof baad ku joogtaan. Insha Allah waan idin salaamahayaa, safarkaygaan iska wadanayaa, meeshana waa la isku arki doonaa. Iidoor waxa uu raadinayana waa helayaa. Okay, Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid Dhoodiow qabso. Maxamed Rashiid Dhoodiow, okaada hadda. Maxamed Rashiid Dhoodi waa maxay? Daba kaa go'ayaa. Maxamed Rashiidow, mar labaad qoraal ii soo qor, wuu kaa go'aya, wuu isjarahayaa teleefonkaagu. Maxamed Jaamacu, qoraalka inaadan comment ku dhiglaa iska dhoof, nin raga iska dhig. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli kanaan garanayaa, isug ninkanaa nin adage. Soo qabso Axmed Cabdiweli. Gari Kombe way, Gari Kombe soo qabso. Axmed Cabdiweli waa kaa go'ay. Axmed Cabdiweli ma garanaya wax kaa jaray, wax kaa jaray ma garanaya, kugu celiya, sug, gacantaad ku dhufataan. Axmed Cabdiweli oo qabso mar labaad, waa ku ag yaallaa. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli waa kaa go'ay adeer. Waraad baan idiin salaamahayaa. Axmed Cabdiweli oo waa kugu soo celiyey, laba jeer baan kusoo qabtay, markii saddexaad weeye, mar saddexaad baan kusoo qabtay. Qabso uwaas, qabso Axmed Cabdiweli, waa ku ag yaallaa maago. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya, waa isjarahayaa. Waa mahadsantii Soomaali Maxamedey. Waxaa inoo ballanaa, adeer macaane, labi gaata, labi gaatama inoo ballana. Daaroodow, anugu sheekada ma aqaano, anuu ragga in la iska celiyaan aqaanaa. Every action reaction bay gaaladu dhahdaa. Ninku hadduu kibro, hadduu kibro waa la qabjabiyaa. Waan idin salaamaya kulligiin, asalaamu calaykum. Berri baa inoo ballana. Waa joogta dagaalka anuu geestaydaan kaga jiraa.